Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga Soomaaliyeed een jeclahay, rag iyo dumarba, sidii caadiga ahayd waxaan idinla wadaagaynaa, annagoo ah culummada Daaru Taqwa wal Ikhlaas, xanuunkan sixirka ah ee ruuxiga ah ee dadka dhibaatada ku hayo, saaxiriintan shaadiinta ee insiga iyo jinka isugu jiro ay dadku dhibaateynayaan. Waxaa ali lagu geerinaya wax ka mid ah inaan idinla maaragtay aan idin tusno ama idin bidhaamino. Marka sixirka calaamaadkiisa waxaa lagu garto waxaa ka mid ah qofkii isagoo caadi ah ayuu wuxuu isku bedelayaa si kada ah, jacaylkii iyo xubbigii uu u hayay dadkii dad ugu dhowaa ayaa isku bedelayo karaaho. Marka shalay waalidkaa waa jeclayd, walaalaha waa jeclayd, xaaskaada waa jeclayd, ardayda wax kula baranaysa waa jeclayd, ummaddii dad kugu dhaweyd kugula shaqaysana waa jeclayd, haddana waa dhibsanaysaa kulligood. Waxaa kugu keenay marka waa sixir. Calaamadda labaad, qof degan oo miisaaman oo ayaad ahayd horaan, markii sixirkaas uu ku asiibay ama sixirkaa jirkaada uu galayna ee lagu isticmaalay, Ilaaha ka xifdi ummadde, wax walba waa iska samaynaysaa. Hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, labadii waad samaynaysaa. Haddana ku imaanayso doonitaankaada waa wax sixirkaas uu kugu khasbayo. Wax kasta oo yacnaha bini aadam maaragtay dhibayo waad samaynaysaa, wuxuu raba ahaado. Haddana doonitaankaadii iyo adi rabitaankaadii waxaad ku samaynayso waa sixirka jirkaada ku jiro. Calaamadda saddexaad dumarka ayay gaar u tahay, oo waxaa dumarka aada u xanuunayso makaanka iyo riximka ayaa aada u xanuunaya, oo xanuun fara badan ay ka dareemayaan. Dhabarka iyo dabadhicista meesha ugu dambeysana aad bay u xanuunaysaa. Marka riximkii hadduu aada ku xanuunayo oo makaanka xanuun ka dareemayso, in badanoo dumar ka mid ahna oo la kulanayna ayagoo ku dhowba in maxay ahayd laga saaro raximkii Ilaahay uu ilmaha u gelinayay iyo makaankii, markii baraankii la saaray, mudawaad la siiyey, lala tacaalay, Ilaahay loo baryey, Ilaahay baryada wuu aqbalay, wayna caafimaadeen insha Allah. Hortiinaan keeni doona oo arki doontaanba biidni illahi albaari. Marka waxa saas yeelayo oo riximka ku xanuujinayo, dhabarka meesha u dambeyso oo dabadhicistaana ku xanuujinayo, waa sixir. Marka iska daawa insha Allah. Calaamadda afraad oo lagu garanayo qofkan in uu sixran yahay, wuxuu iska oynayaa sabab la-aan. Ilaan qofka bini aadamka markuu oynayo isagoo qof weyn ah, waa inuu ciishoodo ama wax oohintaas dhib oo ku keenay ay jirto. Sabab la-aan baad iska oynaysaa, waa iska ilmeynaysaa. Marna waxaa laga yaabaaba in fiqfiqdaada iyo shanqadhaada la maqlo. Sabab la-aan qof iska oyn karo ma jiro, sabab baa jirta, sababtaana waa sixir. Marka Ilaah ka qabto ana ka xifdiyo, inta uu dhibayana Ilaaha ka maarata ka dhex saaro oo jirkooda ka bixiyo, inta maarata uusan hayninna Ilaaha ka xifdiyo insha Allahu tacaala. Asbaabaha looga hortago iyo sababaha maaragtay hadday dhacdo oo Ilaahayba uu kuu qadaro, ila Ilahi muxuu yidhi: wamaa hum bidaarina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Saaxiriintu wax ma dhibaan ilaa Ilaahay idamkiisa ku dhibaateeyaan. 99% hal xabbaa laga yaabaa inuu suuro galo sixirka la sameynayo oo saaxiriinta dadka ku dhibaateynayaan. Halkaa xabana Ilaahay idamkiisa ku imaaday, 99-ka kale meel cidlee marayaan.
Ama weysaad qabto Ilaah kaga xifdiyo, ama Ilaahay idamkiisaba lagaaga ilaaliyo, ama asturnaan iyo taqwi Alla kacabsi adleeda Ilaah kaaga ilaaliyo, waa laga xifdin. Hal xakaa xabo Ilahay idamkiisa ku dhacayo ayaa dhaco. Midda shanaad, qofkii wuxuu dareemayaa caloosha xanuun fara badan buu ka dareemayaa, calool xanuun fara badan buu dareemayaa. Dhakhaatiir buu tegi, waa la baari, saxaraa laga baari, waa la fiirin. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo infection baa ku haya, dawadii lasoo siin ma caawinayso, caloosha weli waa xanuunaysaa. Waxaa dhici karto in cunto wax lagu daray ama cabitaan wax lagu daray, calooshiisa saa uu sixir ku galay. Marka Daaru Taqwa wal Ikhlaas waxay diyaar u tahay inay kaa caawiso insha Allahu tacaala sixirkaas. Waxa saa ku dhibaatana calaamadaas caloosha ka xanuujinaysana waxaa weeye waa sixir. Calaamadda lixaad, qofka waxaa ku badanayo caloosha inay soo fuurayso oo kor usoo kacayso, bararayso. Haddana calool majiir, calooshii baa la majiiraya qofka, dhab intii la siiya la majiiraya, marna dhab baa la siinaya, waa xanuunaysaa oo uu isgodaya, yaana dhibkii uu dareemaya keliya uu isla godaya caloosha. Waxaana waa sixir calooshiisa galay. Calaamadda toddobaad, qofkii neef qarmuun ayaa calooshiisa ka soo baxaysa, oo hadduu masaajid ku jiro dadka la tukanayo, hadduu dadka la sheekeysanayo, hadduu waddada marayo, afkiisa urka ka soo baxayo ayaa dadka u dhow dhibaateynayo. Urkaas maxaa ku imaanaya? Calooshu ka imaanaya. Maxaa keenayo? Waa sixir caloosha ku jiro. Calaamada toddobaad waxay ku saabsan tahay labada isqabo, labada Ilaahay isu xalaaleeyey, adduunka iska doortay, isjecel ayuu saameeyaa oo way kala cararayaan. Labadii isqabtay ee shalay isjeclaa, ilmahaas ku dhalay, guriga ku wada noolaa, keligood nolosha gaar u ahayd, wax walba nolosha maaragtay ay ku macaanid isla sameynayay ayaa maanta kala cararayo oo is arki karin. Maxaa keenayo? Waa sixirka yacnaha saameeyey dhexdooda. Culama markay ka hadlayaan tafriiq bay dhahaan sixirkaas, kala geynta labada isqabto, laba isla dhalatay, labada walaalaha ah, labadooda shaqaysanayso. Laakiin kan wuxuu aada u saameynayaa labada isqabto ayuu si gaar u saameynaya. Marka Ilahay ka xifdiyo, hana dhexdiina ka saaro shaydaankaas. Calaamada sagaalaad, qoftii dumarka ahayd ee xaaska ahayd, oo qof dumara oo xaas ah oo xalaal lagu qabo, ayay waxay yacnaha furaashkii ninkeeda oga cararaysa, furaashkii bay ninkeeda diideysaa, furaashkii iyo nafteedii bay ninkeedii ka maanacaysa. Waxaa leedahay may, iima soo dhawaanaysid, kuma rabo, kuma arki karo, idaah. Shalay caadi bay ahayd, wax walba noloshiina ku saabsan oo gogasha ah iyo sariirtu caadi bay ahayd. Maanta isbeddelka intuu ku imaaday maxaa keenay? Waxaa keenayo sixirkaas asiibay dhexdiina ayaa keenayo. Marka insha Allah iska daaweeya, meesha ugu dhow oo adduunyada maarata culimo ku joogto u tag, yacnaa si lagaa caawiyo oose guriga u burburin, oose noloshaas iyo jacaylkaas iyo wixii Ilaahay shalay macaanka ahaa isbeddel kugu imaaday maarata ees u burburin, iska gaar. Haddii aad kalaamka Ilahay taqaanana isla dadaal oo isku akri maarata, insha Allahu tacala waad ka guuleysaan. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.